Taariikhda marka aan xaggeedii markaa waajib lay saaxiibaday ka shanqariyeen wakti dheer oo kolkaad aada u raadsan sii dhuuxdo ee aadan dedejinin haddana sii raajinin noqonaya 3000 oo sano dhexdood, oon kollay huba inay 2000 iyo googo sano ka dambaysay, yaa waxaynu u fadhiisanay carre edeg inagoo layna yidhaahdo xeer inaynu samaysano, xeersan la yidhaahdo, xeersan xeer xun buu garaacayaa ereyga iyo dhaqan xun diideen. Waxay ka bilaabeen raggii waagaa jiray, Ilaahay cis iyo kamaal ha siiye, afarta aafa dhale aynu iska xidhnay yidhahdeen. Marka ugu horreysa afarta aafa dhale, afarta aafo oo idin dhashaa waxay noqdeen marka been kow, tuugo laba, gogoldhaaf saddex iyo eex. Afartaas gebigooda baan xidhaa la yidhi oo xidhaayeen aan ku xidhno labada aafa diide bay yidhaahdeen. Macnihii markay sharxaan lagu sharxo waxay noqotay afartaas iyo furuucdoodu kolla waa ceeb dhacdadii kastees noocaas, dhanna waxay ka tahay gef. Markaasaa la yidhi haddaba wixii ceeb ah aynu laba ka dhigno, ceeb iyo gef aynu laba qaybood ka dhigno. Ceeb markay dhacdo ama gef markuu dhaco afka laga sheegi karo iyo dhacdo afka la marin waayo. War arrin xun baa dhacday, anigu afka ma marine, hebel oo adaa iga cawladay roone sheeg la yidhaahdo. Yay ka dhigeen dhacdooyinkaas gefka ah ee aafadhalayaasha. Waxaa la yidhi wixii afka laga sheegi karo waa ceeb, gef ceeba, isaga ceeb baynu u daynaynaa, gefkaa kuweysa. Midda afka la marin waayana waxaynu u bixinaynaa baa la yidhi xinjira fajaar. Waxaas wixii galaa waa xinjira fajaar ama xinjira xanjub. Marka waxaa la yidhi ceeb afar tallaabo ha laga dhigo. Kow, mar gef ceebeed wuxuu joogaa waano yaa lagu xallin oo laga horteego. Mar wuu ka wen yahayo canaan. Kow waa waano, laba waa canaan, saddex waa yake ama madhaade, ta afraadna waxaa weeyaan shirfay. Shirfay wakti la kanshahayo meel aad loogu maxaan ku idhahdaa lagu ballamay, aadna loo yimid, cid waliba ay ama wada yimaadeen ama wax ka yimaadeen, ha la keeno qofkii la hogaaminayo, ha la akriyo inuu ku jiro ceebta dembiga nooca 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 oo ruuxu nooca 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 leh oo la kol haddii shirfayd ku dhaco, ninkaa shirfaydku ku dhacay hadduu xaas lahaa maalintaasi odhan reer hebeloo ama ifasaxa ama nin kale ii sameeya, carruurtiisu way diidi oo adeerkood iyo aabbahood iyabay kaasaana dhalay bay diidi. Shirfayd baa ku dhacay. Haddii la kabeeyo shantii halaad ma leh xaaska, haddii shaabuug xaraga lala dhacana shantii halaad ma laha, haddii la dharbaaxana qaalintii afar jirkayd ma leh. Laakiin isagu hadduu geysto waa labalaab. Maarata haddii uu hadlayo oo xaq ku hadlayo lagama dhegaysanayo, xaq darra warkeed baa sheegi ama saasaan lahayn. Shirfayd baa ku dhacay. Ciddii doontaa caayi, ciddii doontaa balaayo oo dhan ku samaynaysa. Waxaa loo tirin 3 sano yaa la dhowri, saacad walba la daba socda. Hadduu isgaabiyo Waa la fasixi marka dambe, haddana dabagal kalaa lagu samay, waa loo fiirsan, 5 sanaa loo fiirsan. Haddii uu galana wuxuu imanayaa xinjira fajaas, waa la dili. Laakiin marka u horeysaba xinjira fajaas qofkuu ku caddaado, dadkaas garyaqaanadu waxay isweydiin xooggiisa qoyskiisii ma ka maarmaa? Wuu ka maarmaa haddii la yidhaah meel laysugu yimid sidoo kale oo dadkao dhan la wargeliyey, wakti loo ballamay yaa lagu xidhan. Kolkaasaa sagaal nin oo isle'eg oo isku filan, sagaal waran oo isle'eg, afridooda isle'eg tahay, yaa saddex kor lagu dalban: kow, laba, saddex. Kolba saddex baa ku dhufa, kow, laba, saddex, saddex kala ku dhufa, kow, sagaalkii waran baa lagu dhufanay. Uu dhiman jifa la'aan baa la yidhaahdaayo nina looma haysto. Weliba qoomiyaddaa dilaysa qabiiladeeda yaa ruux mininba qabiil baa laga keenaya, mid bayba isaga isxigaan maaha dhalashada, mid bayba isxigaan. Waa xijirfad. Haddii la yidhaahdo xooggiisa qoyskiisii kama maarmo, waa la soo qabsan, meesha xiniinta bidixda baa lagaa saari yuna inagu tarmin, waa la sii dayn. Soomaalida waktigaa xeerkaa la samaynayo 19 nooc yaa lagu jimaynayay markaa, oo la yidhaahdo toddobada talfanee taliya, toddobada ti nugulee la tirsan iyo shanta ooye maarsade. 19kan yay ahaayeen oo saddex nooc waktiga saa la samaynayo. Marka waxaa la yidhi war saa darteed yaana kuu gudbay, ereyga been la yidhaah lama aqoon, waxaas waa jiraa iyo ma jiro, wixii aan jirina la ogaado ma jirta wayaa la dhihi jiray, ee waa been lama dhihi jirin, cidima ma sheegi jirin. Waxaa jiray haddana mar kale taas oo fara badnayd oo laamo fara badan leh, waxaa la yidhaah afarta aafa dhale iyo labadii lagu xidhay. Waxay yidhahdeen marka waa kuwii kulaylkaynu ka bilownay, kuwii dadku isku raaci lahaa ee ku walaaloobi lahaa, isku jeclaan lahaa aan samayn. Waxay qodobkii labaad ka dhigeen afarta naafaqaate baa la yidhi, ama naafaqaadad, afarta naafaqaate. War afarta naafe ee la sheegayaa waa maxay? Way sharxeen, waxay yidhahdeen haddii qofku uu daafka deeg ku dhaco, hanti buu lahaa, beer buu lahaa ama xoolo nool, kolkaasaa gaadiidkii yaa kud iyo af carri iyo baa ka laayay geelii ama gaadiidkii ama adhigiibaa waxaa ka galay waraf iyo huluumbe, ama lo'diibaa beergooye ka laayay, ama saasaa ku dhacday, ama beertiibaa intuu beeray yaa iyada oo baxday waxaa ku dhacay xaamaday, ama dab meeluu ka yimid la garan waa qabsado. Qofkaasu wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo tabiino. Tabiinahaas waxay ka timid tabidda, wax maqanoo la tabay ama wax ku dhaceen, waa tabid bay ka timid. Tabiinaysa u sameeya oo tabiinadu waxay siinaysaa waxaa ka gubtay ama ka ba'ay ama ka dhintay in noocii loo soo celiyo, loo maartay dadka soo siiyo noociisii, ma una dayicin isagu. Qofka daafka deeg baa ku dhacay, tabiinu leeyahay. Qofku haddii uu guursaday, guursigaa marka wuxuu noqon jiray bilicaws iyo dubcas iyo kala ahay. Bilicawsku yarad iyo yabadh isuguma filla, mid unbuu isku kafayn kara. Kolkaasaa waxaa la siin kaalo qofkaas guursaday, Ee aan hantidiisu yarad iyo yabadh ugu wada fillayn, wuxuu leeyahay sharcigu siinayaa ama xeerku kaalo wax la yidhaha in la kaaliyo. Qodobna kaasoo ah haddii uu xagurin ku dhacay beertii yaa ba'day oo aan waxba qumani uga soo bixin, ama roobku ha seejiyo ama si bay noqotay, kolkaasaa wuuna tabcay. Beerleydu waxay siin intii uga bixi jirtay sanadka uu ugu badan yahay yaa loo soo guray ilaa ay beer damba u baxdo oo ay ku filaato, saasaa la siinaya. Xagurin wuxuu leeyahay magdabin, xooluu haystaa waa maalguran, awrtii yaa ka garbabeeshay, garbabeel baa ku dhacay oo miskaxay ka dhacdhacday oo awrtii awr baa ka cunay oo sida maarka gaadiiduu sii rarto inta uu qaar kale oo laygani ay u hayinoobayaan baa la siinay. Haddii ay xoolahan irmaanka ee caanoleyduhu iyagoo jooga ay irmaanayna, waxaa la siinayaa xoolaha maaragtay maalka la yidhaah baa la siinaya. Taasna waxaa la yidhaha magdabin, waa la magdabinayaa, markaa magdabin baa la siinaya. Haddii qofka mooraduu ku dhacay, waxaa la siinayaa xoologoyo. Mooraduug marka wuxuu yeelanayaa xoologooyo, xagurinna wuxuu yeelanayaa magdabin. Haddii uu yahay daafkadeegna wuxuu yeelan tabiino. Haddii uu yahay kan kale muxuu ahaa isheeg yaradii yabadh isugu filay kaalo soomaalia soo sheegay ha udub cadda waxaa la siin kaalo. Kaalo ha waa kaa yarad iyo yabadh isugu filay kaalo leeyahay ha bilcawska. Udub cadkuuse isagaa isku filan, wuu isku filan yahay. Ha markii dadkii wax isnacaya iyo wax isqadinaya iyo wax is maaragtay dhabarka isu duwaya male dadkii marka. Waa kaa yarad iyo yabadh isugu filay kaalo leeyahay ha bilcawska. Udub cadkuuse isagaa isku filan, wuu isku filan yahay. Ha markii dadkii wax isnacaya iyo wax isqadinaya iyo wax is maaragtay dhabarka isu duwaya male dadkii marka wuu iswataa. Waxaa la macneeyey waktigaa tol. Maxaa la yidhaha tol? Tol isku tolidda maaha, waa wax isku tolnay yaa la yidhaha. Marka geel la tolayo waa la tolay baa la yidhaha, maarata waa la khasbay. Markii kabuhu go'aanna maxaa la yidhaha? Waa la tolay, maaragtay waxaas iyo waxyaalaha la midka. Ummaddanu waa isku tolan tahay. Marka isku tollaanta maxaa u suuragelin karaa la yidhi? Iyadana waxaa la yidhi laba qodob: qof goomoon garashadii iyo ku gardaran qabashadii. Soomaalida goormaa ugu dambaysay waxyaalahaas? Ku goomoonoo lagu digto iyo ku gardaranoo loo kaalmeeyo. Ahe, markaasay luntay oo inkaari dhacday. Xaggan maaragtay laga dhaqankeen waynu ka tagnay. Waxay sameeyeen qodob la yidhaha firdhow, afarta firdhowka. Xeerkaa xeersanabaa waxaa la dhihi jiray afareyle. Soomaalida markay gabiya dee afartaa saa iyo saa ma ka dhigay leeyihiin afareyle kaasoo ahaaye, ma ahayn gabayga iyo sheekooyinka ma ahayn. Marka afarta firdhowrka yidhaah waxay yidhaahdeen si aan gogol dhaaf u imanin, si aan kaadsiiya darra u imanin, waxay sameeyeen gaadasho iyo guursigu way kala dambeeyaan. Afarta gaadashaa le, afarta gaadashada. Gaadashadaas kolka ma la sii sharxa waxay noqon xulasho hidaraacaa ku jira, maaragta la hidaraacayo iyo muuqa iyo qofka dadnimadiisa isagoo oon warba isu haynin la baarayo si muuqatiyo si dadbanba Loo baarayo kolkii la garto in la isweydiisto. Baryihii sii horreysay waxaa la isweydiisan jiray bisha guga bartankiisa candhaqoysta keliyaa la guursan jiray waagi hore. Bishaa bisheedana waa la dhisi dayrta iyo markay tahay guga gabashigiisa iyo waxaa la keenayaa yaro baa laysu keenaya. Candhaqoysta candhaqoysteeda kale, candhaqoysta waad u taqaanaa soomaha, bisha guga u dhaxay ee xoolo oo dhan ay dhaleen ee irmaan yihiin ari yeeshkeenba. Haa, firirka cawleed baa maaragtay lagu tilmaamay bishaas candhaqoysta la yidhaah. Yaana bishaa bisheeda reerka la iska rari jiray maaragtay. Markii afarta gaashadu dhammaato, gabadhii way curatay, intaa inalayaal buu ahaa reerkii. Kolkii ay gaasa baxeen oo afartii ay soo mareen broseska waxa ay ku tilmaantay gaaladoo kale nooc saasa ee gabadhii yaa la xaraga celiya, markaasaa layska raraa waaga dambe. Marka maalinta reerkaasi qoyskaasi guure ee la raro yaa la yidhaha gabadhi waa la guursaday. Guursigu halkaas ka bilaaban jiray. Intii dambe gaadasho iyo guursi baa isku darmaday. Wuxuu kale oo lahaa intaas waxay noqonayaan laba qodob. Waxay ahayd haddana xiskiisin baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey haddana dumaal yaa la sameeyey. Kuwa yowgaa dhexdooda waxaa ku jira haddii qofku dheer yahay, aada u dheer yahay, ruux gaaban baa laysu guuri jiray. Hadduu gaaban yahay mid dheer baa loo dooni jiray. Kolkaasaa dadka seeskeesu isu wada iman jiray quwaddiiyo wixigiisu maarta saasaa la ahaan jiray, ma garanaysaa. Xataa carruurta waxaa jira kuwa aanu soo qorrayo aanan dusha ka wada haynin oo idinkuba qaar badan haysaan oo dadka qaarba qaar hayo oo maskaxda dhallinyarada yaa lagaga shaqaysiin jiray maarata, waa lagaga shaqaysiin jiray. Waxaa qaar lagu bari jiray dulqaadka iyo samirka. Waa dheelihii magaran carruurta iyo kuwii dhallinyarada waaweyn iyo waxyaalo saas. Wuxuu odhanaya goga wasoo odhan xigal leh, kulasoo odhan wax dheer dheer oon rinaaskeed gaadhin buu dhihi maarata. Ka kale kuma wadahaya wuxuu dhihi waddada lamaraad sheegi ayuu leeyahay maarata. Waa wax dheer oo aan rinaaskeed gaadhin buu yihi maarata. Waa maskax ka shaqaysiintii maarata. Iyadaa googgaadooso haddana nooc kale oo ay odhanayaan googga cigal wuxuu odhanayaa dabajiniin, wuxuu dhihi hajiifto dabajiniin hajiifto, kurkure ha duulo, kurkure ha duulo, duqdiyo dibigii. Waa qoyska reer hebela buu dhihi maarata. Qoysku laba gabdhood iyo laba wiil bay leeyihiin iyo odaygii habartii. Waxay u bixiyeen googga cigale dabajiniin ha jiifto, dabajiniin ha jiifto dhihi kale. Kurkure ha duulo, kurkure ha duulo, duqdiyo dibigii. Waxaad sheegaysaa qoyska reer tuuba caloola buu dhihi. Waa maskax ka shaqaysiin maaragtay, rag iyo dumarkuba taa way lahaayeen ama garanaysa uma kala ahayn. Sidii xeer fanku uu dadka u waxayn jiray u soo dhisi jiray baan kuu dhexgeliyey maaragtay. Way fara badnaayeen. Waxaa jirtay haddaba waxay sameeyeen nimankii xeerka loo fadhiisiiyey oo 27 qodob oo min afar iyo kolkii hore sameeyeen. Kolkaasaa la yidhi haddaba intan waan ku sii dhaqmaynaa, wixii kale ee yimaada qodobka ugu dambeeya wax weligii dhacayba maaha, wuuse dhici karaa oo waa runtood. Waxay yidhaheen qof baahan oo cidla ka carara ama baahilla carara hadduu reeru yimaado oo la yidhaahdo habeennimo war biyaysiiya, dadku markuu aada u ooman yahayna biyaha si waalan bay u cabbaan. Kolkaa oo biyihii la siiyo qab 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 oo qori yar dhuubani u raaco, qori waxbaa u raaco, qori baa u raaco ama cawska biilaha la yidhaha waxbaa u raaco, halkuu isu gud Lamana qali karo, lamana gacan gelin karo. Soo cagaa isku maraya naftu ka baxa. Waxaa la yidhi qoyskaa waraabiyey qofka ee saas uu ku dhintay maxaan u bixinaa? Qodob walbana magac baa loo bixin jiray si aan loo iloobin. Waxaynu u bixinaynaa baa la yidhi waxtar waxyeeloobay. Saasay yidhahdeen dadkii ba waxtar waxyeeloobay ba u bixiyeen. Waxay yidhahdeen laguma laha godob iyo gashi ma jiro, laakiin raaskaa laga dhintay ilma duug wax la yidhaha hala siiyo oo ah 12kii qaalmood ee rafisada ahaan jira hala siiyaa la yidhi. Ilma duug bay u bixiyeen taana. Waa si aan dadkan xooloodu meela uga taabanin. Kolkii ay muddo yar joogeen yaa qodobkii afarta hoggaaminta la dhihi jiray ee dadka wax hoggaaminayaa lahaa yaa la yidhi intaa ka badan baynu u baahanna. Waxaa la sameeyey afar min afar, afar qodob oo min afar qodob oo kale sii dhalay 16 qodob. Waxaa loo bixiyey sideedda lagu soo xusho hoggaaminta iyo sideedda lagu xurmeeyaa la yidhi. Sideedda lagu soo xulanayo waxaa laga dhigay kow, waxa wax hoggaamin loo diran karaa in uu yahay ku yaqaano dalka iyo dadkiisa, dalkiisa inuu yaqaano, dadkiisana inuu yaqaano, ma aha qabiilkiisa, waa ummaddiisa, ummaddiisa weeye. Dalkiisa inuu yaqaano kow, dadkiisana inuu yaqaano laba, taariikh dhaqaneedkiisana inuu yaqaano saddex, xeerkiisana inuu yaqaano. Afartaa kolkuu yaqaano nacab iyo naseexa ummaddiisana wuu yaqaanaa baa layidhi. Afarta intaa waxaa la yidhi oo kale saddex waa inuusan ah, afar waa inuusan ah hadal xume, hunguri xume iyo hawla diide waa inuusan ahaanin qofkaasi. Isla markaa waxaa ku jirta qof isdooray lama doortana, kuwaasay raacda. Oo maxaa loo diiday? Afar baa loo diiday baa layidhi. In uu faandoon yahay ko oo iska faanfaan, in uu argoof yahay oo inuu argoosta rabo, laba, in uu xagagabasho rabo iyo inuu dadka ka badsado, saddex, iyo in uusan garaninba xil waxa uu yahayba garaninba. Saasaa loo dooray bay yidhahdeen maanta. Marka waxay meeshaa ka soo saareen afartan siddeetan hore marka lagu soo xusho ee uu qofku buuxiyo sideed uusan cidna ka baryin oo lagu xurmeeyaa u daba taalla maanta. Sideed lagu xurmeeyo yaa ka sii dambaysa. Cidiba isku gafi maysa markaa, cidina ma ilduufayso kolka lama ilduufo. Qofna qof hadduu yidhaahdo waxaa ka qadiya uu xeer u yeeshay ma heli karo. Waxaa jirtay sideedda martida, waxaa jirtay afarta martida, waxaa jiray afarta doolka, waxaa jiray afarta degaanka, waxaa jiray afarta diraacda, waxaa jiray afarta doogaada. Xeer baa jiray. Xeerkii dhexdeedna wuu ka baxay, wuxuu sii baaba'ayaa 500 sano, wuu naga sii baaba'ayaa. Xeerkaas wuxuu lahaa waxa la yidhaha xarabo kow, wuxuu lahaa xishood laba, wuxuu lahaa xurmo saddex, wuxuu lahaa kaadsiinyo iyo wax la hubsado maaragtay, wuxuu lahaa isu hilow iyo isjacayl maaragtay, wuxuu lahaa kaftan buu lahaan jiray iyo xikaaya aan lagu kala cadhoonin buu lahaan jiray oo maaragtay ummad waaba la isu jeclaan jiray. Xeerku wuu fara badan yahay. Markii lagu daro 16ka waxay noqdeen 124 qodob. Wuu furan yahay bay yidhahdeen, kolba aynigii jira ee wax hoggaaminaya Ama xeer beegti ehe jirta yay u taallaa bay dhaheen, mana xidhmayo hadday ka doorin iyo hadday ku darin. Saas bay soo yidhahdeen. Xeersanka oo dad badan in badan daba joogoo la daydeeyay, Soomaalidu intii aan aragina way u baahan tahay, inta aragtayna waxaad moodaa inayna qiimaynin waddanka lahayn. Qaar baa lagu baryay wararka kan haddaynan hadda raaci karaynin, ku kale oo isaga ka duwanoo waktigan la socda kombiyuutarada iyo satalaytada aan samaysan xeer la'aan. Xeerkaasaa odhanaya dadaan xeer lahayn xarun ama xero laysuguma geeyo. Xeersankaa dhihi jiray maaragtay qodobka. Xeersankaasi iyo samayntiisii iyo isku hoggaamintiisii waa waxa ay ka yimaadeen mahmaahyaha faraha badan ee Soomaalida. Mahmaahyaha waxay u badan yihiin qodobo xeer ahaa yay u badan yihiin waxa mahmaahyahaasu ay ku dureen magacyadii qodobada inay yihiin ama faldambiyeedka dhacay ama xalintiisa way u badnaayeen. Waa qodobo mahmaahyaha waxa marka dureertadiisii baynaan garanaynin oo xeerkii baa naga fakaday. Odhahdiina waynu dhahaynaa, laakiin dureertadii ma hayno. Fal dhaca oo gaf dhaca weeye macnaha iyo wanaag dhacaba qodob soo jiray oo xeersan abuu ku dureeraa ilaa waktiga, ama dibadda inaga yimaado ama gudaheena ka dhashay. Kulligii waxay ku dureerayaan qodob xeersan. Laakiin haddii ay dhib dhaco, waxaa iman jirtay in xeerbeegtida ama guurtida ama guddida degmadu inay yidhaahdaan dhacdadan markii laga warbixiye laga hadlo in la yidhaahdo dureertadeedu waa maxay? Waa qodob hebel baa laga jira. Qodobkaasi yaalay baa lagu xallin jiray, laguma hawlgeli jiray. Qofna waa laygu gafay ma dhihi jiro. Waxay kaloo inoo geysay haddii walaalkaa haddii loo haysto dhiig dad, xataa haddii loo haysto 300 oo halaad walaalkaa haddii loo haysto, ninka walaalkaa haystaa adiga oo garyaqaana agbad buu kaa dhigan jiray. Mana heli karo ruux keliyu inuu eexdo qof ama isagoo garyaqaana qofka agmaday inuu ka hawl yaraysto doodiisii. Qof ku dhici karaya ma jirano, waa wada garyaqaan dad meesha yaa fadhiya. Meesha uu ka jilcay xinjiro fajaas baad gelaysaa haddaad eexato. Ha, wiilkaaga oo loo haysto dhiig dad haddii lagu agmado waad ku caddaynaysaa. Marka meeshaas yaan dad lagu qabsan aad dhihi lahayd, adaa dhimanaye, adaa xinjiro fajaas gelaya. Ha, waad ku khasban tahay marka ani waxba igama igoon, adiga unbaa iyo agmadaan ku dhihi. Marka nina ma eexan karo, ka wax xukumayana warkiiba dhaaf. Qodob wax aan qodob lahaynna lamaba xukumay, waxaan qodob lahayn maba la xukumi karo. Nin xukumi kara waasaa dhihi karaa ma jiro. Cidiba iskuma hawlgeli jiro. Saasaa loo soo dhaqmi jiray dadkeeni. Waxaan anugu dhihi lahaa, war maadaama arrintan aanu hadda idinka idinku ammaanay, waan idin sii kumanaynaa Soomaalidii meel kastaba ha joogto. Hadda idinkaad moodaa inaad yar gacan bannaan tihiin. Kollay kama gacan bannaanin nimankii caddaanka ah ee hoojin jiray, kuwaas kamaba gacan bannaanan karo. Laakiin inaad bal isdhaqiijisaan idinku dadkii idinka hadda marka idinkaanu hormuudnimadii xaggiina u iilaynaa in laydinku daydo iyo inaad wax samaysaan fiican. Bal arrintaa inaad raadisaan oo bal waxaad bedelataan iyo waxaad sidiisa ugu dhaqantaanba marka iyo wax aan qodobkiisii weyno oo dabeedna aad markaa la ra'yeeyaba inaad saas yeeshaan baana aad noola quman. Marka xeersan kii la dhihi jiray, xeersan kalaba samaysta oo marka kaad samaysateenba ku daba.